Ciyaarta horta waa caddaan iyo madow. Laakiin ani waxaan aad u taageersanayaa Morocco inay soo baxdo. Waxaana jeclaan lahaa Morocco iyo Argentina inay finalka isugu imaadaan, koobkan Morocco ay qaado.
Morocco u rajeynaya goolka
Aniga saasaan aad aan u jeclaan lahaa, laakiinse dee ciyaar waaye, ciyaarna waa iska nasiib, waa caddaan iyo madow. Laakiinse moral yani waxaan taageersanahay Morocco, waana ku faraxsannahay inay soo gaarto meesha hadda ay joogto. Waxaan rajaynaynaa finalka inay tagto. Morally saasaan aniga aan taageersanahay shakhsiyan. Ciyaartuna waa ciyaar aad u xiiso badan caawa, sababtoo ah culture ahaanna Faransiiska iyo Moroccaanka iyo waqooyiga Africa sida Morocco iyo Algeria iyo way isu dhow yihiin iyo Faransiiska. Dad badan oo Moroccan waxay ku nool yihiin waddanka Faransiiska, ay ku nool yihiin oo dhalasho Faransiiska haystaan. Marka ciyaarta caawa aad ay u kulushahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay Morocco badiso. Xalay Argentina Croatia, Argentina taageeraya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib. Sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela, i dhegayso. Ilaah baa wax daweeya. Dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya, dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta. Waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal, ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarulshifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Makal Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga, wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qorana.